Asxaabta, kusoo dhawaad channelka Difilsamaad. Waxay noo wadaa sheekadii noo socota qaybteeda labaad. Si ay soo dhaweysayna aad ugu mahadsantihiin oo ka helay. Waxaan idinka codsanayaa video sii share gareysaa si uu sii gaaro fans BL badan sida adinkoo kaleeta oo channelkan ugu soo xirmadaan. Saa hore idinkugu sheegay, channelka waxaa kusoo gudbi doonaa sheekooyinka BL-ka, GL-ka, filmaanta, musalsalada. Haddaan naftarkaa sheeka haysin waa ila wadaagi kartaa. Intaa sheekada bilaaban, channelka subscribe dheh, sidoo kale video like saas oo meel fiican usii gaaro. Haddaan sheekadana bilaaban, let's go. Nick wuxuu leeyahay kadib waxaa aaday guriga. Maantana si shaloo kale meel way ka fiicneeday. Heesuun si fiican oo la dhaqmaa, xataa ku darsa wuxuu ii sameeyey jadwal fiican soo shaqadeeda si fiican ugu qabsado. Kadib maalmaha way socday, ana waxaa la qabsaday la joogista Heesuun. Laakiin ninka Heesuun ah maba ogeyn intaas dhan ugu sii waalinaya, crush uu sii noqonayay. Kiihaan ahaana naftaa yar oo ii keenay. Markas jidkood tabeela camal igu taagaya, intay u socotaa, intay ka imaaday, maxaa u leebsantahay, maxaa u qurxoontahay. Intoo fasaxa ku jiro dhan shaqaa ani ahayn maba yeelaninbo. Maalin maalmaha kamid ah waxaa dhaqayo dharka Heesuun. Ana ma rabin, asaa igu soo qasbay. Anaa alaab dhaqayo gadaal ii imaada haweysi, yacni hafka waxaa waaye kasoo qadoo si jeed qof inuu gadaal kaa imaado dhex kaga qabsay saas camal. Ana markaa arko waa ka nax, kadib waa iska fujiyey. Markaa kano asiyahay jug xun maadaama ku dhufto waraa la geliyey. Kadib uu dhaha, "Nick, soo moogid inaan nadaafad lagu gaarnaa, nadaafadda aad u jeclahay." Anna waa fahmay ninka inuu bilaashaas i dhahayno wax un ii diri rabiyo. Kadib waa dhaha, "Okay, maxaa uu sheegay marka, maxaa rabtaa?" Inuu soo wareejiyo dhaha, "Bax qolkayga gal, qaanada fur, wax dhar ku jiro dhan soo bixi, kadibna yuno qofkay shaqadiisa tahay." Anna saasaa ku imaaday. Qaanadiisaa furay, dharkiisa hal hal usoo bixinaya, anoo midkaa qabtaba isku caynayay. Oo dambe anoo dharka saas soo qaqabana, halkaa qabtaba isku caynayo. Waxaa gacantii soo gashay Alfalaax iyo Heesuun. Haddaadan Alfalaax fahmaynin, yariisaa tahay ah meeshaa balgaaga baahno. Intaasna kaftan waa sii weyno. Alfalaax santa u qabtayba waa yaab, waa fiirinaya, niid iska dhahay, "Awaay awaay, kan bil'aadmi maa gashanaya mise yaa geel muu leeyahay le?" Cabaar oo fikir dhigaas dhaa taas sheekh nimiga ahna moobeel la soo bax. Kadib waa bilaw inaad sawirto aad u duubto. Kadib moobeelkaas ka dhiga xadina ay nimadeeda saas ma ku ekaan, waa soo qabta anoo meelaha ku wareejinaya, kor saa u hay dhaa iskaga aadinaya. Waxaa iloobay qolka ku jiro qolka Heesuun iyo musqushana isu ku jiro. Waxaa maqla codka Heesuun, Alfalaaxa saa u dejiyay, Heesuun oo meesha taagan. Kadib inuu sacbiyo dhaa, "Beelaa tahay nig, yaa ku heli karabo haddan saa u joogto u joogto, Alfalaaxayga maa kaa celcelinaa?" Ana bilaawgii waa naxsanaa, indhaha tataagay, laakiin naxtinteeda waxay degtay marka arag six pack-giisa oo ninka xataa musqushka soo bax six pack le, "Oh my God, hot" ahuu leeyahay. Kadib daamaha dhan ay soo gaduutay. Asna wuu fahmay waxaa ku mashquulsanaa. Kadib dhankii uu soo dhaqaaqay, anoo sariirta saarnaana hore uu sii sakaday. Kadib sariirtan waa aad igu soo dhawaaday, hore qof filim cabsi ma la daawatay? Filim cabsina inaa fahamtida kuu rajeynaa. Haddaan niga usoo laabana, kadib waa dhaamaya. Asina si dignaashan u dhow la cadeeyo dhaa, "Hadda miila daawanay?" Anoo ah ka aamusa. Kadib waa hoos fiiriyey. Kadib waana bilaabana u shumiyo. Ana siba u rarabsana ma u rabin. Asna ma ahan mid shumiska joojinaya oo igu sii dheeraaday. Laakiin cabaro shumis wada. Kadib waxaa soo dhacay telefoonkiisa. Kadib waxaa qabta koolkaasoo koolka ku mashquulay. Inta koolka mashquulsanaa dhanna asaa fiirina, waxaan isdhahay, "Maxaa uga ogolaatay?" Kadib koolka dhamaystaan iyo soo laab soo u dhamaystirta howshiisa. Laakiin waa ka diiday. Waxaan isku dayay inaan iska riixo, laakiin labada gacan waa iga qabto, maxaan iska riixaa? Xadan wuxuu isdhaha, "Ku soco," laakiin waa iska tuuray. Kadib waxa ugu daray haraantay, meel ka socota, meel ka socota, lakasina caloosha u dhuftay, qolkan uu soo baxay. Kadib markaa balaanka imaada bilow inaa iscanaantaa dhahay, "Maxaa saa u samaysay suu kugu shumiyay?" Hadaba kabaraysa wejigiis ku hor istaagaa, se wejigiis ku fiirinaa, anoo se ceebsalays canaananaya. Waxaa nafteeda dhahay, "Bes keliya kasoo qadin, waxba dhicin, iskana indha tira, ha fiirin mar dambo." Haysuuna sidoo kale saas camal loo fikiray. Kadib ka howshii soo dhamaystay, anoo fadhiga iska fadhiyo, Haysuunima kadib wadhaa, "Magaalada raba inaa aadaadin, waa raacay, markaa soo adeegtidna guriga ku geynaa." Ana koo khayr qaba iska dhigay. Kadib waa dhaa, "Oh, adaa ku keena raashinka markay ku karinayo." Kadib waa qacigeersi oo dhaa, "Isdeji, isdeji, raashin xadda mu baano, caawa ma soo laabanooyibo, biri baka imaata adila karinaysa, waxbaha murugoon, qof karinaya malaha adiga gadaashaada." Anna ku xanaaqa dhaa, "Warbax, xaddi ugu celi gurigeyga." Waayuu qosla. Kadib guriga ay keena markaa supermarket ka imaanay. Laakiin ma anigaaba nastaba kiihaan ahaa oo jaanis ugaada Leo maadaama uu maqnaa. Wuxuu igu dhaqda alaab, sidoo kale wuxuu igu nadiifiyey guriga. Anoo daalanoo tacbaanaan qolkayga galay. Habeenkaas saasa ku socday. Kadib maalinkii xigoo ahaa maalinka 19aad, waxaan imaaday guriga Heesuun. Heesuun waa iska indhatiraya oo inta doo iga soo baxba xagga ka leexanaya. Adoo hadal ii dhahan hadalka uu soo gaabinayay, maadaama ka cabsanayna wax kaleeteen dhex maraaniya saas ku dheeraano. Laakiin Heesuun si uunbuu waxa xanaaqsanaa si dhan. Wuxuu galay qolkiisa oo u sawiray artist, laakiin sawirka maanta dhan uu ka halaabay. Marar badan oo isku dayay, marar kasna way ka halaabay. Kadib uu ka xanaaqa, guriga dhan oo ka tagay, baar u aaday. Asiga asxaabtiisa maadaama ay baarkas la joogeen, waxay arkeen ninka inuu xaaladiisa ay fiicneen oo maanta dhan wax badan cabay cabay. Ugu dambeyn markuu ka dhacay, way soo qaaday, waxayna igu keeneen guriga. Iyagan kuwa manaxayaalaya xataa meela qaadeen kawaran inay ii dhiibeen, baabuurkoo qaatay, meeshana ka carareen. Anna keligeeda lasoo rafaad, waxaana keenay qolkiisa. Markaas sariirta seexiyey, maadaama isna cabsanaa, gacanta iga dhigay ku duudha, "Please, caawa ha iga tagin." Anna maadaama maskiin ah, sidoo kale qof guriga u celinaya lahayn, waa iska ogolaaday. Kadib waa dhaa, "Okay, fadhigaa seexanaa." Laakiin gacanta igu hayo hore u soo jeeda sariirtoona igu soo tuur. Kadib waa dhaa, "Maya, intaa seexanay." Tanna waa iska ogolaaday oo agtiisa iska seexday. Dhanka kaleeta Asbax yahaana shaqo oo bilaabatay. Asoo shaqadiisa jooga wuxuu ka fikirayay Nick, wuxuuna isdhahay, "Alla, walaalkey waa ka shakiyey. Subaxdii oo baxay, habeenkiina wuu soo laabanaa, talo ama baar ka shaqeeya."
May, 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 baarka subaxdii furan muxuu ahaa? Cabaar oo fikira kadib oo dhaha, "Alla, waa fahmay. Waxaa u malaynaya walaalkay dad inay xoog ku haystaan subaxdii labada kadib filin cabsi lasoo daawasiiyo, habeenkiina lasoo celiyo." Kadib wuxuu sugi waana inta shaqada laga baxayo. Markuu shaqada ka baxaan wuxuu aadaya guriga. Wuxuu arkaya Leo oo joogo. Wuxuuna dhahaya, "Kii Nick ahaa ma joogo malaa kaa wara ku wadaayay." Kadib wuxuu ku dhacaya warka dhan. Leon wuu shakina. Kadib wuxuu dhahaya xadda suurayaan, laakiin wuxuu dhahaya, "Sug, sug, xadda ha raadinayne. Maalina chance ku helena, kadib waa dabgalayna sa uu soo xaqiijina warka dhan." Asina uu ku raacaa fikradaas. Dhanka kaleeta maskiinkii Nick ahaa maba ogob inuu la seexday bahal weynaaday. Cabaara jiifeen Heesu wuxuu bilaabay qoorta inuu sameeyo calaamadaha lamaanaha. I hope inaa calaamadahan taqaano, waa calaamadaha lamaanaha intooda badan qoorta iskugu sameeyaan, yacni markay romantic jilaayaan. Haddana u soo laabana maskiinkii Nick ahaa. Wuxuu isku dayay inuu iska qabta ku iska qawaayo oo Nick gacmuhu ka qabtay. Ugu dambeyn wuxuu u sameeyey hal calaamad. Kadib markuu waagi baryay, Nick wuu ka xanaaqsanaa Heesun oo xataa mala hadlaynin. Laakiin Heesun maskiinka wuu xanuunsanaa maadaama uu xal si fiican usoo cabay. Yacni saa'id aa keedo saa'id usoo cabay. Aan saas ku adkeynaa, ugu dambeyntii waxaa arkay maskiinka inuu daacad ka taho uu xanuunsan yahay. Waxa uu keenay daawo, laakiin Heesun wuxuu dhahay, "Maxaa ii caawinaya daawadii uu keenay?" Inaa ku xanaaqa daawada ku tuuraa dhaca, cun daawadaada ku anfacayso. Kadib waa ka tagay hawshii uu sii qabsay, laakiin waxay soo dhacay fariin. Fariinta markaa furana waa farxay, sababtoo wuxuu ahaa qofaa kasaayo. Waa boyfriendkayga jaamacadda. May boyfriendkayga ma ahayn, laakiin anaa ka dhigi jiray maadaama ku waalnaa. Fariinta ay soo qorna sidaanay ahayd: "Hi Nick, see tahay? Waxaan ogaaday inaad Kuuriya joogtid. Ana waxaan rabaa 7 maalin kadib inaad Kuuriya imaado. Waxaan rajeynaya inay soo dhawey doontid maadaama Kuuriya kala taqaanid." Anna waa farxa, sababtoo ah 7 maalin kadib waa maalinka shaqada dhamey doono. Sidoo kale tan waxaa dalkii u imaan doona kii aan jeclaa ku waalnaaye. Kadib anoo saas kaa faraxsan waxaa ii imaaday Heesun, wuxuuna bilaabay inuu i raaligeliyo maadaama xalay si xun ila dhaqmay. Anna waa iska aqbala, laakiin sidii hore kalena ula dhaqmo waa joojiyey. Yacni sidii hore farxadii iyo lakafkaftankii iyo inaan isku susuureeyo intoodaba waa joojiyey. Kadib waxaan bilaabay inaan markasta la sheekaysto boyfriendkayga, yacni crushkayga. Asina uu iska fahmay inaan kasii fogaanayo, sidoo kaleeta mobilka markasta ku jeedo ku faraxsanayo waxa ka qabanayabo. Kadib waqtigu wuu socday, laga gaaray subax subaxda kamid ah ay soo dabagaleen Leo iyo Han. Labadood waxay isku soo xilqaameen inay soo ogaadaan meeshaas wax kasta aado. Laakiin markaasaan qasrigu maana baxayso waxaa u imaadeen dad sawiraanka iibsan rabeen. Dadkaasna waxaa ku jira koox xad ka hor qadka iska barnaa, sawiraanta isku dirnaa, cabaar is shukaansi jirnay. Ana maadaama aan necbaa inaa exkayga wejigiisa arko, xataa hadduu igu arkay inaa shaqaale ah bes oo caadi igu shidana. Waxaa bilaabay inaa wejiga ka qaqarsaa ka dhudhuunto. Kii Haysuun ahaana uu igu faham, kadib dhaxa ka qaldaa la dhudhuumane. Aan waxba maka qarinay, runta indhaha ka saaray. Kadibna waa cabaar fikiro dha suga ku fikiraayay. Waxaan inaa iska dhigtid wax gudaha gala isoo qurxi. Adoo boqorad u egna soo laabo, may boqoraa ka weyda, yacni adoo qurux badan isoo laabo. Markay imaadeen ha iska soo ordaya, cabitaan soo samee, horena usoo qaad. Aan haya iska dhasaa u ogaad wuxuu sameynaya. Kadib gudaha gala waana isoo qurxiyey. Kadib waxaa soo qaaday cabitaanka, waxaan u imaaday asoo asxaabtiis la joogo. Markuu saan igu arkay kii exkayga aana indhata taagan soo oo wuu i aqoonsaday. Ana saacadaas xeegaha is yaa ku baabi'iyo, yaa dhib ku siiyo, yaa wajiga xun kaa bedelo, wajiga kaa fiiqo. Laakiin saanta cabitaamada wada miiska u saaraybo, Heeso waxa ka bedelmay kaala le arag. Hal soo jiray, "Alla boqoradeydii, maxaa waxaan u soo qaaday? Samoogid oo gacmaha ku xanuunayo. Waxaan maxaa u soo qaaday? Maxaa rabtaa inuu gacmaha ku xanuuno? Boqoradeyda marib inuu gacmaha wax soo gaara ma xanuunsatid. Please, mar dambe waxyaabahan oo kale gacmaha ha u ogolaan inaad kusoo qaadid." Intaasna dhabtiisa ay fadhiisaya, dhabtiisa anoo fadhiyo saas dhahay. Ana farxad ma dhahdan iska babato. Waxaa fiiriyaa wejiga Heesun, waxaa fiiriyaa wejiga kii exkayga, farxad jah sidoo cadowga iga buusalay. Markaasna kii exkayga xanaaq ma dhahday wuu qarxi rabaa asdhoo inuu gaduutay, asoo inuu isdedejiyo dhahay, "Nick, adiga inta anaa tiri shacmina soo wareejiya." Dhahaa, "Dhib maa ku jiro? Maxaa inta ma imaan kari miya?" Kadib way dhahaa, "May, inta waa imaan kartaa, laakiin adi kan goorma xiriir yeelateen?" Ana afkaa ku celiyaa dhaho, "Isdeji, kan kan ha dhihin, waa amiirkayga, waa boqorkayga, kan kan ma layga dhaho." Asina intaasii waxa ku noqotay dab oo shidnaa balaayo warqad lagu riday oo sii holdhay, xanaaqa ku sii batay. Isdeji asoo dhahayo aa dhaha, "Oh baby, kusoo laabanaa hadda, asxaabtaada lasii sheekeyso." Asoo anoo xarakoonay aa meesha ugu tagay. Waa ka taga, laakiin ma fogaan oo meel u dhowaa taga saa warkooda u dhageysto. Kii nacaskaan wuxuu bilaabay inuu Haysuun su'aal iyo war ku bilaabo, laakiin wiilka kaleeto dedegnaa dhaa, "Maxaa kaa qaldaaday? Saaxiibkeen xiriirkiis meesha ugu hambaliye lahayn maa su'aal ku wareerinay?" Kadib asana warkaa ku dhigi iska aamusay. Midka dedeganna wuxuu bilaabay inuu Haysuun u hambaliyeeyo, laakiin hambaliyentooda maa meel gaaraysahayn. Ninjaskii ila dhashteen oo meelaha ku dhudhuumanayana hamal soo baxeen. Ay ka u malaynaya inay tuugan yihiin. Kadib ay bilaabeen inay isdagaalaan, laakiin ninjaskayga waa laga adkaaday. Ana saantaa shanshanqafta u maqlay balaankii maad wax ugu horeeya arkaxay ahayn iika. Xilligaa laygu soo degaa kasi waa. Kadib waa qabtay intoodaba seetaha u garaacay. Leo iga celiyay ma ahay, intoodaba u aqriin lahaa. Jugtan waxaa u roonay kii maskiinka ahaa iyo Heesun, oo kii exkayga ahaa miiska hoostiisa oo gal, waxba ma gaareen.
Kadib markuu saa Leo ii qabto, miirkayga soo laabtay. Heeso loodiis asxaab hal mar isbaabi'iyeen baa walaal iyo lagu feer barna macnaha. Meesha ganacsi u maa lag xal bilaabo in laisku feer bartmana maba joognabo. Kadib miirkayga isdhow markuu soo dhamaystirmaa toos indhaha soo kala furo, waxaa arkay Hano Heesun kuleetika, sidoo kale Leon kar taagan. Leo wuxuu yidhaha, "Nick, dhaqsi ii sharax waxa meesha ka haysid. Sidoo kale yaa waay ninkan?" Heesuna meel kasoo dhahay, "Nick, u sheeg mise anaa u sheegayo?" Kadib way ku qayliya, "Iga aamusa adiga dhan." Waa soo dhaqaa. Kadib Heesun waxaa ka fujiyay Han. Heesun hortiisa istaagay. Kadib waa Leo soo fiir, waxaa dhahaa, "Si waa boyfriendkayga." Iyaga dhan waxaa kasoo haray indhaha taagan. Haddaba waxaa soo fiiriyay Heesun, waxaa arkaa saxta inuu indhahiisa taagan yahay oo soo fiirinaya. Wejigiisana waxaa ka muuqata xaabaxarka ii geliya, gormay boyfriendkaaga noqday? Leo oo aad u xanaaqsan wuxuu dhahaa, "Soo baxa, guriga aadaynaye." Aan waxaa fiiriyay Heesun soo ii fasaxsan, waxaa dhahaa, "Waa bixi kartaa." Kadib markii guriga imaadeen, Leo wuxuu bilaabay inuu Nick ku canaantay asoo ogeen inuu meel aaday oo xataa boyfriend yeeshto keligiis la kulmi jiray. Nickna mala hadlaya maadaama uu ahaa midka soo koriyay, uu ka aamusaa. Leon maadaama uu xanaaqsanaa aad uu qaylina, sidoo kale wax kastoo rabiyo uuna sheegaa. Kadib markuu xanaaqaysa wuxuu bilaabaa inuu Nick laabta geliyo oona raaligeliyo. Wuxuu dhahay, "Please walaal, mar dambe meeshaas aadin, sababtoo keligaa taa laga yaabaa ninkaasna wax kugu subiyaa inuu ku dhibaateeyo." Anaha ayaa iska dhahay niidan waxaa ka dhahay hawsheeda waa sii wadinaa, sababtoo 2 maalin iga dhimay inaan hawsha dhameeyo. Kadib habeenkii dhan waxaa ka fikiraya arrinta jirta, xataa ma seexanin. Subaxdin waxaa soo baxa anoo qandhay hayso, laakiin caadi iska dhigay saa barbaleen kale u sameynay. Kadib waxaa soo bax, waxaa noo imaaday Heesun. Kadib waxaa aadnay qasrigii. Ana aada u daalna, xataa ku darsoo qandho darana ay haysay. Asina markuu arkina xanuunsan anay dhan oo soo qaaday. Soo isoo weyn wuxuu keenay qolkiis, weliba sariirtiisa. Kadib go' ii hubiye, wuuna baxay. Cabaar uu maqnaa kadib markuu ii soo sameeyey oo ii keenay, ana ma rabiyaa dhahay. Asina waxaa dhahay, "Waxaa keenay ma diidi kartid, waa cabaysaa hadaa ku dhahan, waa cabaysaa le waaye." Kadib shaaruqankaygii maraqa buu qabtay, maadaama uu kulaa wii afuuf, kadibna afku ii geliyey. Jah, shaaruqankayga caadi ma ahan, laakiin ani eynimo heeraa ka qabo, xataa hal mar ma ku fikirin inaa jeclaado dhankiis, xataa inaa soo fiiriyo ma ku fikirin. Kadibna waan soo jeestaa, dhaa, "Maxaa saa u sameynaya?" Asina waxaa dhahay, "Keliya waxaan rabaa shaqaale caafimaad qaba inuu guriga ii nadiifiyo, sababtoo shaqaale xanuunsan meelaha wasaq uu tagaa." Marka hadalkaas afkiis ka maqal, maxaa iga jajaabay jawigii romantiga ku jiray, sababtoo waxaa ku sugaya inuu idhaa hadal qurxo ama ii soo dhawaado. Kadib waxaa idhaa, "Nick, shalay maxaa u dhahday boyfriendkayga waay? Runtii sheeg, ma iga heshaa ma mii jeceshahay?" Ana toogteeda waa ka arsa, waxaa dhahay, "May, inta adigu jeclaanaya ani maa wareer, macnaha ma dhulkii cirka jeclaado." Kadib inuu igu xanaaqo luuqadiis Kuuraanka ereyagu dhahay. Erayaashaas ma fahmi, laakiin waxaa u fahmay bes inuu i caayay. Kadib waa soo xanaaqsan oo qolka ka baxay. Cabaa kadib uu soo hadal, wuxuu dhahay, "Hey Nick, okay, haddaadan jecel dhima, laakiin filim cabsi ma daawanaa?" An waxaa dhahay, "May." Kadib uu si sax u xanaaqay, qolkoona ka baxay. Ana daacadaas ka dhigo. Kadib waa kasoo daba baxay. Waxaa arkaa soo fadhiga fadhiya, ani waa soo ag fadhiistay. Kadib waa dhahay, "Maxaa iga codsatay inaan filim cabsi ah wada daawano?" Asina su'aalo iigu jawaab way dhahay, "Adina maxaa iga diiday?" Anina isma mahadiyaa dhahay, "Sababta ma rabta inaa ogaatid? Waa kaa yarahay noo." Kadib inuu naxoo dhahay, "Ma adiga ii yar? Ninka dhan oo 24 jirka dhahay kawara waa kaa yarahay. Aniga xataa 24 sano ma jiri, markaasaa dhahay waa kaa yarahay miya?" An nafteeda inaan waxaa dhahay, "Allah, ma kaa weynahay xadde? Bes waa duqa ahaa, adu badaa kaa weynahay." Anoo saas una naxsanay waxay igu soo dhac. Kadib waa dhahay, "Wait a minute, soo adigii jir 29 sano, anaa been ii sheegay miya?" Kadib waa dhahay, "Maxaa been kugu sheegay? Beentaada waxay tahay 24 sano aniga xataa ma jiri," ay dhahday. Oo ma taas waa been ay runta kuu sheegay? Sax waa, anmaa 24 sano jira, 29 sana jira. Anaa markaa arkay laga hoosgeliyay waa ku xanaaqay. Kadib labada waxay bilaabeen inay isqa qabsadaan. Iyagoo saas u doodayaan, mobaylka ninka waxaa kusoo dhacday fariin. Fariinta markuu fiiriyin wuu nax, sababta wuxuu eegsiis, wuxuuna ka codsaday maanta inay kulmaan maadaama uu xadda joogo Kuuriya. Asina aad u nax, sababtoo xadda ma la kulmi karo, shaqadiis weli waxaa u dhiman hal maalin kale. Kadib waxaa dhahay, "Sorry, xadda ma kula kulmi karo, sababtoo xadda shaqaa ku jira. Birina sidoo kale saana mashquul u ah, laakiin beri dambe baa kulmeynaa." Asina waxaa dhahay, "Okay, intaasoo ku sugi karaya, bye. Mideeda kale beri dambana ha igoonaya." Nickna hayoo dhaa. Kadib waa dhaa, "Ku jeclaa, bye bye." Kadib waa nii dhan farxay oo iska babatay oo ninkaa jeclaa oo kuwana crushka ku ahelay, ase xataa wuu jecel yahay, crush igu ahaa. Waa iska babatay, waa farfarxay. Kadib anoo saas moobeelka u mashquulsan, kii Heesuun ahaa moobeelka iga dafay. Meel fog weli istaag. Kadib uu fiiriyay. Kadib waxaa arkay fariimaha ola ku sheekaysan aniga kiyaa jeclaa. Asina markuu fariimaha arkay wuu xanaaqay, laakiin xanaaqis baa meel gaaraya. Isla markii waxuu soo jir kac istaag, horta waxaa igu fadhisaa shaqaale matiido, wax guriga nadiifi. Kadib wuxuu bilaabay naftaa yar inuu ii keeno howl igu wareeriyo. Xataa wuxuu diiday daqiiqad yar inaan moobeelkayga qabsado, laakiin saasay taa uu ii naxayay, xataa uu ii dhibaayay. Dhibkiis waxaa u dheer funny ahaa sidhan. Mar anoo hagaajinaya beerta qasriga oo ii imaaday, maadaama meesha qorax ay ahayd oo kuleelan jiray, wuxuu ii keenay cabitaan, laakiin wuxuu soo xasuustay inuu ii xanaaqsan, sidaa darteed wuxuu ku daadiyay cabitaanka beeraha xad dhowley kasoo tagay. Ana markaa arka xanaaq dadisna isceli waaya, maqaska uu soo qaatay saa ugu dilo. Kadib maalinkaasna rafaadkaasi ku dhamaatay. Kadib markii la gaaray maalinka xigtana sidoo kaleetay. Markii la gaaray xilligii baxla ayay ahayd markii ugu dambeysay shaqada. Ma ahayn waqtigaa bixi lahaa, yacni waqtigaa bixi lahaynaa gaari lahayn xaafadda waxaa ka dhimnay 2 saac. Saa darteed markuu xaafadda keeno wuxuu dhahay, "Ogow, hadda yaa 2 saac kugu leeyahay. 2 saac hal waa iska caafinaa maadaama maskiin ahay, laakiin hal saac kaleeta kugu leeyahay." Ana afka waxaa ka dhahay, "Haye haye." Niyaddan waxaa ka dhahay, "Daabi aragtid halkaas saac miga qaadanaysidoo." Kadibna saasaa ku kala tagnay. Saa u socod u socod, waxaa tagay qolkayga, gaar ahaan sariirtay bab inaan isku siiyay.
Ama mobilkii soo kala furta kii crushka sawirkiisna soo saarta jah crushkayga alla ku jeceliyaa. Xad kadib ani adila isku soo harnay. Hal bilaa lii shaqaaleysiisanaya li adoonsanaya, ugu dambeyn maanta xur noqday. Saa u jeclaa markastoo soo xasuustan waa is ceebsa. Waxaa dareemaa inaan markaas ahay ey doofaar ah. Kadib sheekada u soo laabano. Kii crushka ahaa waa cusub. Midkan crushka ah horta in magac loo bixiyo asi Mareykan waa maahana. Magaca feenka waran, magaca feen wuu qurxoyaa. Xad kadib feenaa la dhahaa. Soo asxaabta, xalqadana halkaan ku ekeena. Waxaan rajeynayaa inaad ka heshaan qaabka idinkugu soo gudbiyay xalqadan. Channelkan subscribe ta ka iloow, videogan like-tiisa saar. Laantaas waxaan leeyahay bye bye.